Kelimadayda inaan kaga hadlo munaasabaddan ee sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama sunan Ilaahay iyo qawaaniin Ilaahay leeyahay oo kowni ah oo tilmaamaya ummaduhu markay horumarayaan ama markay kufitaan ay kufeen ka hinqanayaan ama ka kacayaan, asbaab buu Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay isaga kownka maamula, laakiin wax walba sabab buu u sameeyey. Sababtiisii haddii lala yimaado, midhihiisa iyo natiijadiisa waa la goostaa. Haddii sababtii la gar marana, lama gaadhayo natiijada, lama gaadhayo. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa wuxuu in badan inooga warramay qisaska ama qasaska qaybaha Qur-aanka ku saabsan adduunka wixii soo jiray, mujtamacaad badan oo inaga horreeyey oo adduunkan soo maray qaybo ka mid ah ayuu Qur-aanku ka sheekeeyey. Sheekada faraha badan ee Qur-aanku uu ka sheekeeyey macnaheedu ma aha faakihaysi, maaha qisooyin laysaga faakihaysto, maaha sida Alfa Leyla wa Leyla oo kale maaha, laakiin waa qisooyin xambaarsan duruus xambaarsan waa. Ilaahay wuxuu inagu barayaa wax la yidhaahdo sunan Allahi fi lkown, qawaaniinta Ilaahay uu kownkan ku maamulo tabaaraka wa tacaala. Qawaaniintiisa waxaa ka mid a uu Qur-aanka inagu baray haddii ay ummaduhu qabsadaan sababaha horumarka keena, xadaarada keena, waa hormarayaan. Hadday ummaduhu sababihii horumarka keenayey ay la imaan waayaanna, waa dib dhacayaan, waana burburayaan. Allah tabaaraka wa tacaala arrintaa iyadaa wuxuu gundhig uga dhigay oo saldhig uga dhigay inuu isbeddel ka yimaado mujtamaca laftiisa. Wuxuu Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay xaalad ummad ku sugan ma beddelo ilaa ay iyagu naftooda beddelaan. Halkaa waxaynu ka fahanay isbeddelka ummadaha ku dhacay naftooduu ka yimaadaa, iyagaa sabab u ah, iyaga midho ay gooste, sabab camal ay sameeyeen ayaa horumarka keena, wakadalika dibdhaca keena. Axwaasha isbeddelaysaay waxay ku imaanaysaa, cuskanaysaa, Ilaahay baa abuuraya, haddana waxay salka ku haysaa addoommadaasi waxay sameeyeen. Sidoo kaleeto Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qisadii dagaalkii Uxud oo saxaabo badan lagu laayay markii ay dhacday ayaa su'aali timid. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: annaa haada, siday tani ku dhacday? Waa saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam, waa ardadii Rasuulka sal alla alay wasalam, haddana jab baa gaadhay, 70 baa laga dilay, dhib baa soo gaadhay, say ku dhacday bay isweydiiyeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tidhaahdaa naftiinna agteeda ayay ka ahaatay waxaa idinku dhacay. Ma aha Ilahay idinma dulminin, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin waxaad idinku gasheen midho ka dhashay weeye dhibka idin gaadhay. Sidaas daraaddeed qaacidada asalkii waxa weeye isbeddelku wuxuu ka yimaadaa ummadaha. Allah tabaaraka wa tacaala wixii ayagu ay sababsadaan ayuu midho ku siiyaa, ama horumar ama dibdhac. Qaacidada markaan taqriirino kadib, ummadaha maxay ku horumaraan haddii la isweydiiyey, si gaaban haddaan u tilmaanno, waxaa asal u ah cilmi iyo barasho, aqoon baa asal u ah. Ummad jaahil ah oon wax garanaynin oon wacyi lahayn ma horumarto. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah aayadihii ugu horreeya Ilaahay soo dejiyey waxay ahaayeen: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhrin iyo qalin iyo barasho, leanna ummaddii Nebigu u yimi sal alla alay wasalam ummad dambaysay ahayd, ummad jaahilay ahayd, ummad qabaa'ilay ahayd, ummadaan xadaaro lahayn bay ahayd.
Xadaaradii iyo horumarkii waxaa laga bilaabay akhri iyo barasho iyo aqoon baa laga bilaabay. Saas daraaddeed waxaan isku waaninaynaa ha lagu dadaalo aqoonta oo isugu jirta midda diinteenna Ilaahay inoo soo dejiyey iyo aqoonta adduunyada ee naafica ah, haddaynu doonayno inaynu ka baxno xaaladda aan ku jirno. Qodobka labaad ee ummadaha horumarkooda keena waxa weeye in aqoonta iyo cilmiga ummadda lagu tarbiyeeyo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Allah ka warramayay shaqada loo soo diray ee ummadda uu hayay, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegay: wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayusakiihim. Kitaabka iyo sunnada ayuu dadka barayaa, waana ku tarbiyeynaya. Sidaas daraaddeed waxyigu markuu yimid oo nebigu dadka waxbaray, waxbariddii keliyata ma ahayna, camal baa loo rogay, dhaqan baa loo rogay, akhlaaq baa loo beddelay, tatbiiq baa loo beddelay. Ummaddu haddayna marka tarbiyo iyo camal ahaan u qaadanin wixii wanaagsanaa iyo cilmigii, ayadana aqoon keliyata meel ma gaadho. Qodobka saddexaadi waxa weeyaanoo ummaduhu ku hormaraan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegay, waa amniga iyo istiqraarka. Ummaddu hadday nabadgelyo weydo oo istiqraar weydo oo xasillooni weydo, ayadana horumar ma leh. Inay gadaal u gurato dib u noqoto mooyaane, haba yaraatee horumar ma leh. Sidaas daraaddeed baa ahmiyada amnigu uu leeyahay iyo istiqraarku uu leeyahay Qur-aanku markuu ka warramayay wuxuu u tilmaamay arsaaqda bini aadamku ku nool yahay, risiqa, cuntada, cabbitaanka aan laga maarmin. Ammaankii buu hormariyey, kadibna risiqii. Ammaan buu ugu duceeyey, kadibna arsaaq. Meelo badan baa Qur-aanka saa la isugu lamaaninaya. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ammaanka iyo xasilloonida iyo risiqa iyo noloshu waa iswadaan, cabsida iyo gaajaduna waa isku lamaan yihiin. Sidaasuu Qur-aanku u cabbiray. Sidaas daraaddeed ummad aan ammaan lahayn, oon istiqraar lahayn, oon xasilooni lahayn, iyadana horumar suurtagal ma aha. Waxay ina baraysaa marka sidii hadyigii nebigeennubu ahaa sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa, ammaanku iyo istiqraarka ummaddu waa mas-uuliyad kulli dadkoo dhan saaran waayo. Ma aha mas-uuliyad dowladeed keliya, ma aha mas-uuliyad wasaarad keliya, ma aha mas-uuliyad koox gooniya ma aha, waa mas-uuliyatuljamiic. Ummaddoo dhan baa mas-uul ka ah ammaankeeda iyo istiqraarkeeda iyo xasiloonideeda. Maxaa yeelay haddii la waayo, diinina ma jirayso, adduunyana ma jirayso. Qodobka kaleeto ee horumarka lagu gaadhay Qur-aanku tilmaamay waxa weeyaan midnimada iyo wada jirka iyo isjacaylka iyo iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Maxaa yeelay Rabbigeen Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu tilmaamay ummad hadday iskhilaafto inay fashilantay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan oo aad fashilmaysaan, qasab waa natiija xatmiya, waad fashilmaysaan, xooggiinni iyo awooddiinnuna way baabi'i. Waxaad noqonaysaa maataa oon qiimo lahayn oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo masaalixdooda la hunguriyeeyo. Maxaa yeelay qiimihii baad beeshay. Waxa keenayna waxa weeyaan waa qodobkaa isagaa waay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wada jirka iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo waxwadaqabsiga haddii la waayo, ummaddu awooddii la rabay inay horumarka ku bixiso iyadaa isku bixinaysa, iyadaa isku mashquulaysa, daaqaadkii oo dhan ba iyadu isgelinaysaa, mid mid khilaafsan, mid mid daba ordaya, mid mid naqdinaya, mid mid la dagaalamaya. Awooddii la rabay in bannaanka loo saaro, wax lagu dhaliyo, wax lagu soo saaro, ayaa waxay gelaysaa ummadda dhexdeeda. Qabyaalad, kooxaysi, gurubaysi, masaalix. Marba haddii khilaaf yimaado, ummaddu kala jabto, natiijadu waxa weeye waa fashal waay, sida Qur-aanka Kariimku inoo sheegay. Dalalkii muslimiinta ee qiimaha badnaayee qaaliga ahaa ee la waayeyna waxa lagu waayey waa tan ina haysatoo kale waay. Dhulkii muslimiintu 800 sano ka talinayeyna, Andalus, Waxa lagu waayey waxa weeye waa qabiil qabiil iyo koox koox iyo dano khaasa iyo maslaxo khaas iyo dadkii walaalaha ahaa in dhexdooda ay isku mashquulaan, kadibna cadowgoodu ka faa'iidaysto. Sidaas daraaddeed ummad iskhilaafsan oo kala tagsan natiijadeedu waa fashal, sida Qur-aan Kariimku inoo sheegay. Midnimadu waa lagaa marmarka, waa arrin muqadasa, waa in Qur-aanku tilmaamay, sunnada nebiguna tilmaantay sal alla alay waslam. Bini aadamka caqliga leh, xataa gaalba ha ahaade, bini aadamka caqliga leh xataa gaalba ha ahaade, waa garanayaa midnimadu waxay tahay. Xataa xayawaanaadka Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacala in badanoo ka mila Ilahay Alla wuxuu geliyey fitra ah wada jirka iyo faa'iidadiisa iyo kala tagsanaanta iyo dhibaatada ay leedahay. Cayayaanaadka xataa yaryarka ah, ya shiracduulaanka iyo muxuu ahaayey muxuu aha shinnida, waxyaalaha yaryarka ah baa Ilaahay wuxuu geliyey fitra ah in ay wada jiraan oy waxda qabsadaan oo cadowgooda iska wada celiyaan oo kala dambayn yeeshaan. Bini aadamkii caqliga lahaayee weliba muslimka ahaa waxa halkaa dhigay isweydiin bay mudan tahay. Saas daraaddeed midnimadu waa muqadas, waa in la ilaaliyo. Qodobka kaleetee mid horumarka lagu gaadhay Qur-aan Kariimku inoo sheegay waxa weeye waa alcadaala alijtimaaciya, ummaddu inay cadaalad hesho oo dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarradu meesha ka baxdo, ummadda in xuquuqdeeda ay hesho, midka tabarta daran loo naxariisto, ka xoogga badani ka tabarta daran uusan ku istaagin, in laysu tanaasulo, in ummaddani ay hesho cadaalad hesho. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala siyaasadda sharciga ah, shareecadu siyaasad bay leedahay, siyaasadda sharciga ah siduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, laba aayadood buu Ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala. Labada aayadood ku ururiyey Suuratu Nisaa bay ku jiraan, waa laba aayadoodoo isku xiga. Waxay tilmaameen madaxda xaqa lagu leeyahay ee mas-uuliyadda saaran, raciyadda iyo shacabka la xukumayo mas-uuliyaddii xilka saaran. Haddii shacabkii iyo dowladdii khilaaf dhex maro sidii loo xallin lahaa, intaasuu Ilahay ku ururiya tabaaraka wa tacala. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdu xilka ay hayaan waxaa laga dhigay ammaano ay ummaddu leedahay, ayagu ma laha, laakiin ummaddana iska leh. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaat, ammaanaadka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkii iska lahaa inaad u gudataan. Yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Jagadan shacabkaa iska leh, mas-uuliyaddan shacabkaa iska leh, inaad u gudataan. Wa an taxkumuu bilcadli, markaad kursiga ku fadhidaanna ummadda inaad cadaalad ku xukuntaan iyo dariiqa saxda ah oo aad dulmiga ka fogaataan. Intaa waxaa lagula hadlay madaxdii. Raciyaddiina Ilahay wuxuu kula hadlay aayadda ka dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintii waa raciyaddii waay, Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka xilka iyo talada idiin hayana amarkooda ateeco yeela. Dabcan waa wixii shareecada aan khilaafsanayn. Marka raciyaddana waxaa lagu leeyahay wixii aan shareecada ka hor imaanaynin inay nidaamkooda iyo dowladda iyo cidda u talinaysa ku garab istaagaan, amarka yeelaan, talada qaataan, kala dambaynta ku dadaalaan. Dowladdii iyo shacabkii hadday isku dhacaan maxaa xal ah? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Dowladdii iyo shacabkiiyow, haddaad isqabataan oo wax ku murantaan, u celiya xagga Alle iyo rasuulka xaggiisa. Yacni waxa weye qaanuunkii Ilaahay soo dejiyey u celiya, isagaa idinkala saaraya oo idiin dhexeeya oo garsoor ah. Sidaas daraaddeed haddii ay ummaddu ay noqoto fawdo aan nidaam ku soconin, ama dulmigu ka yimaado madaxda, ama shacabku dowrkiisa iyo kaalintiisa qaadan waayo, ummaddaasi ma horumarto. Waa laga maarmaan marka cid walba bosishinkiisa saxda inuu qaato si looga baxo xaaladdan aan ku jirno, ummadduna horumar u gaadho. Qodobka xigaayi wuxuu yahay oo isla qodobkaa raacsan mid inaan ogaano waayo. Qaacido kaloo Qur-aanku taqriiriyey baa jirta oo inaynu fahanno u baahan. Qaacidadaasi waxay tahay madaxda iyo dowladda haddii ay kugu xumaato, dowladda kugu xumaatay waxay daliil u tahay inaad adigu xun tahay. Masalada aada ugu fiirsada. Dowlad kugu qalloocatay waxay daliil u tahay inaad adigu qalloocan tahay. Meel kale ha ka raadin.
Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi: "Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun." Daalim haddaad tahay, Ilaahay daalim buu kugu sallidi. Aljaza min jinsi alcamal. Maxaa yeelay adigii baa daalim ah, ma istaahishid marka in mid wanaagsan laguu keeno, ma istaahishid. Haddaad rabto inay wax kuu saxmaan, hoosta ka soo sax. Saas daraaddeed mujtamacaadku markay hoosta ka saxmaan baa Ilaahay korka u saxaa, dowladda u saxaa. Laakiin mujtamac faasida oo badankiin kharriban yahay oo wax qasayo oo wax dilayo oo isdulminaya oo iskhilaafaya, waxba isu hambaynaynin, haddana dowlad wanaagsan maa la keeno, dee adigaa ku taagane ka kac. Ya dowladdii wanaagsan adaa ku taagane ka kac, hagaaji, ishagaaji. Markaad ishagaajisa, Ilaahay waa hagaajinaya tabaaraka wa tacaala. Sunnadaana waa sunno Qur-aanka Kariimka inoo sheegay. Waxaa kaloo qodob muhima ah oo ummaduhu ka hormaraan mar walba in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta in la ilaaliyo. Fawdo waxba kuma suuroobaan, fawdo waxba kuma suuroobaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa Qur'aanku ina baray, Qur-aanku wuxuu ina baray nidaam iyo kala dambayn buu ina baray. Nebigeennu markuu yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa intuu ka dhimanayey ummadda wuxuu ku hogaaminaya nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal. Nebiga sal alla alay wasalam maalin buu saxaabada waaniyey, ummaddiisa la hadlay. Kadib waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, saaka waadna waanis, waana xeel dheer oo aad mooddo inaad naga tegayso nasagoontiisa, noo dardaaran." Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Uusikum bitaqwa Allah." Waxaan idiin dardaarmaya Ilahay cabsidiisa. Waa diinta asaaskeedii waay. Wuxuu nebigu ku xijiyey sal alla alay wasalam: "Waalsamci waaltaaca." Inaad ismaqashaan, kala dambaysaan, isyeeshaan, nidaamka ilaalisaan baan idiin dardaarmayaa buu nebigu sal alla alay waslam. U fiirso, taqwadii oo diinta asaaskeedii ah ayaa waxaa lagu lamaaniyey ummaddu inay kala dambayn leedahay. War maamul hadduu degmo ka dhisan yahay, ha burburinin, hagaaji. Wixii ka khaldan u sax, u naseexee. Haddii koox yari nidaam leedahay, nidaamka ha burburinin. Mid kore hadduu jiro, ha burburinin. Cid burburinaysa ha ku garab siinin. Maxaa yeelay xataa haddaad ka calaacalayso iyada, jiritaankeedaa wuxuu dhaamaa jirid la'aanteeda. Culimmadu waxay yidhaahdeen: 60 sana biimaamin jaa'irin aw daalimin khayrun min laylatin waaxida bilaa imaam. 60 sano oo dowlad xun ku haysato ayaa waxay dhaantaa hal habeen oo dowlad la'aan ah. Bal masaladaa u fiirsada. Maxaa yeelay halkaa habeenee dowlad la'aana inta shar ee dhici karta, 60-kaa sanee dowladdu qalloocan tahay ma dhici karto. Hal habeen hadduu nidaamku burburo, khalaas, fidnada dhacaysa iyo dhiigga iyo xurmada iyo aafada dhacaysahay 60 sanoo dowladdu qalloocan tahay ma dhici karto. Sidaas daraaddeed baa waxaa mabda'u yahay in mar walba nidaamka la ilaaliyo, xataa haddii qallooc ku jiro, dariiqu waa naseexo, waa toosin, waa toostoosin. Hadduu toosi waayo, in loo sabro, wakhti la siiyo, la dadaalo. Laakiin haddii intii jirtayba cagta la mariyo, gadaalun baa loo noqon, xalna ma aha. Waana midda Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiid fara badan uu ka yidhi. Waxaa ugu dambeeyoon ugu dambaysiinaya, ummadi waa akhlaaq. Ummadaan akhlaaq lahayna ma hormarto. Akhlaaqda, cadaaladda, xishoodka, asturka, wanaagga, xishmada, culture wixii inoo ahaayee dhaqankii wanaagsanaa in la ilaaliyo oo burburay 30-kii sanee dowlad la'aanta ahaa. Dowladdii iyo sistamkii keliya ma burburine, bini aadamkiina waa la burburay. Bini aadamkii waa la burburay. Bini aadamkii wuxuu noqday, yacni waxaa inaga soo hadhay in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, bini aadan wax walba u burburinayo dantiisa iyo maslaxadiisa, aan dal u naxaynin, aan ummad u naxaynin, aan diin u naxaynin. Hadduu madax yahay iyo hadduu minjo yahay iyo hadduu meel walbo jooga, aniga maxaa ii dan ah keliyeeta. Bini aadamkii waa burburay. Bini aadamkii in dib loo dhisu u baahan yahay. Akhlaaqdii inay soo noqotaan u baahanay, tanaasulkii, iihaarkii, walaalnimadii, isjacaylkii, wax isasiintii, qarannimadii, wada jirkii inay soo noqoto waay. Haddii akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsanaan la waayo, ayadana sidoo kale ummaddu ma hormarto. Sidaas daraaddeed khulaasadu waxa way, walaalayaal, horumarku gacanteennu ku jiraa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaynu inagu dariiqeedii qabsannana, insha Allahu wax walba waa xalismay oo hormaraynaa. Haddaynu dariiqeeda seegnana, natiijadu waxa weeyaan waa wareer iyo waxla'aan iyo sannado dheer oo dhibaatadu sii daagnaato waay. Innagaa marka gacanteenna wax ku jiraane, Asbaabta horumarka iyo ummaduhu siday u hinqadaan iyo sunanka Ilaahay u dejiyey aynu qabsanno, saynu mushkilada uga baxno in sha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wabaaraka fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.